Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho oo si hoose warqadiisa iscasilaada ugu gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii uu dhowaan aflagaadeeyey dalka uu martida u yahay, iyadoo taasna ay diideen in ay daawo ka qaataan madaxda dowladda Soomaaliya. Ciidamada Habar Jeclo oo gubay gaadiid ay iska lahayd beesha Dhulbahante iyo xiisadda labada reerood oo mar kale cirka isku shareedhay. Dalalka Soomaaliya iyo Yugandha oo ka wada hadlay iskaashi dhanka milatariga ah oo dhex mara labada dowladood, iyadoo Uganda ay ka mid tahay wadamada sida weyn kaga soo horjeeda damaca ay Itoobiya ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xidhiidhaha wiil la dhashay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Sida laga soo xigtay warbaahin laga leeyahay waddanka Itoobiya, safiirkii dalkaasi u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa si hoose warqadiisa iscasilaada ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu dhowaan aflagaada u geystay dalka uu martida u yahay ee Soomaaliya, taasoo ay diideen inay daawo ka qaataan madaxda waddanka Soomaaliya. Sida ay ku warantay warbaahintani dibad joogga ah ee laga leeyahay Itoobiya, Mukhtaar Maxamed Waare ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, tan iyo markii uu bixiyey waraysigii uu ku aflagaadaynayay dalka uu martida u yahay ee Soomaaliya. Waxaana hadda uu warqadiisa iscasilaada u gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii ay u suuro geli weyday inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Inkastoo danjire Maxamed Waare uu bixiyey raaligelin kooban oo uu ku soo qoray bartiisa gaarka, haddana dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay qoraalkaasi mid aan u qalmin aflagaadadii uu geystay dalkooda isaga oo marti u ahaa. Waraysi dheer oo uu Mukhtaar Maxamed Waare siiyey warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya intii lagu guda jiray xiisadda labada wadan ee ka dhalatay xadgudubkii Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya 1dii bisha koowaad 2024, ayuu safiirku ku taageeray damaca Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu aflagaadeeyey nabadgelyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ahayd halka uu kaga noolaa dalka. Waraysigaasoo xitaa la sheegay inuu ka xumaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isku dayaya in hoos loo dhigo xiisadda labada waddan, ayaa laga masaxay warbaahinta dalka Itoobiya saacado un kadib markii laga sii daayey. Safiirka ayaa intaa kadib waxa uu sheegay in si qaldan loo turjumay hadalkiisa, islamarkaana uu ka raaligelinaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ereyadii gafka ahaa ee ka dhacay intii uu ku guda jiray waraysigaasi. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ay ku wargelisay safiirka in aanay isku qalmin qoraalka uu ku soo qoray bartiisa gaarka, Iyo aflagaadadii uu ugu geystay Soomaaliya waraysiga dheer ee laga sii daayay warbaahinta gudaha Itoobiya. Intaa kadib Mukhtaar Maxamed Waare ayaa go'aansaday inuu iska casilo xilkii danjiraha Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya, isagoo si hoose warqadiisa iscasilaada ugu gudbiyey xafiiska Abi Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeeratay danjiraheedii fadhiyay magaalada Addis Ababa kadib markii Itoobiya ay qaaday tallaabo xadgudub ku ahayd madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kadib markii heshiis uu la galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee Soomaaliya. Tallaabadaasi ay qaaday Itoobiya ayaana aada u xumaysay xiriirka labada wadan, taasoo keentay inay hadallo adag isku mariyaan warbaahinta. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa la magac baxay SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa deegaanka Waridaad waxay ku gubeen laba gaari oo ay leedahay beesha Dhulbahante, taasoo sare u qaaday mar kale xiisadii colaadeed ee labada beelood oo xalinteeda lagu howlanaa muddooyinkii dambe. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinayaha in ciidamadani Habar Jeclo ay sidoo kale dhaawaceen mid ka mid a darawaladii gaadiidka iyo qof kale oo la socday, waxaana gaadiidka dabka la qabadsiiyey ay kala yihiin Land Cruiser ka yimid dhinaca magaalada Ceerigaabo iyo gaari kale oo ah nuuca xamuulka qaadaha oo isna kusii jeeday magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland. Labadani gaari ayaa la gubay goor habeennimadiiya, halka sidoo kalena mid ka mid ah darawalintii gaadiidkaasi la dhaawacay kadib markii rasaas ay kaga dhacday dhanka kiliyaha, sidana loo xaqiijiyey. Tallaabadani lagu bartilmaameedsaday labada gaari ee ay leedahay beesha Dhulbahante ayaa sare usii qaaday colaaddii labada beelood ee waqtigani xaalkeeda lagu howlanaa, waxaana sidoo kale ay arrintani horseedi kartaa in beesha Dhulbahante iyaguna ay ugaarsadaan gaadiidka Habar Jeclo ee deegaanadooda ku sugan. Durba waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo lagu doonayo in lagu xalliyo arrintani. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in beesha Habar Jeclo ay si deg deg ah u iibiyaan labadaasi gaari ee ciidamo beeleedku ay gubeen. Sidani oo kale horay ayaa Habar Jeclo u afduubteen gaari Land Cruiser oo ay madaxa ka jareen kuna dagaal galeen, walow loo magdhabay oo loo iibiyey ciddii gaarigaasi iska lahayd. Labadani beelood ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo dagaallo dhex mareen ayaa wakhtigani odayaal dhaqameedkoodu waxay ku howlanaayeen sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa, xalna looga gaari lahaa, waxaana ugu muhiimsanaa in beesha Dhulbahante ay dib u dhisaan magaaladii ay gubeen ee Buqdharkayn. Si weyn ayaa arrintani isha loogu hayaa, iyada oo waddadaasi hadda ay tahay midda kaliya ay isticmaalaan gaadiid kasta oo tegaya Ceerigaabo, Garawe iyo Laascaanoodba, tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 25-kii Agoosto Somaliland lagaga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda deegaanada bariga Somaliland ayaana deganayd muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo Somaliland ay kaga mashquushay xaaladihii ka jiray halkaasi heshiiskii ay la gashay Itoobiya ee muran ka dhaliyey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, oo ku sugan waddanka Uganda, ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka milatariga ee dalka Uganda, Genaraal Wilson Mabadi. Labada taliye ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta wada shaqaynta labada dal, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay kulanka labada sargaal. Kulankani waxaa diiradda lagu saaray sidii iskaashi dhanka milatari Kulankani waxaa diiradda lagu saaray sidii iskaashi iyo wada shaqayn dhanka milatariga ay u dhex mari lahayd wadamada Soomaaliya iyo Uganda.
Xilligani oo Soomaaliya ay wajahayso cadaawad dhanka Itoobiya kaga imaanaysa. Dowladda Uganda ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya garab milatari ka siin doonto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli uu dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka kooxdaasi, maadaama lasoo gabangabaynayo wejiga koowaad oo soo bilowday bartamaha sanadkii 2022. Sidoo kale Uganda ayaa ka qayb qaadanaysa qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo diyaarinayo inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka marka ay iskaga baxaan Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo Uganda ay qeyb ka tahay. Qorshaha istaraatiijiyaddu waxa uu yahay sidii Uganda ay gacan milatari u siin lahayd Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo in la qalabeeyo ciidamada milatariga oo u diyaargaroobaya inay ammaanka guud ee dalka kala wareegaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo taliyaha milatariga Uganda Genaraal Wilson Mabadi ayaa si wadajir ah u dul istaagay in la kordhiyo howlgallada wadajirka ah ee ciidamada labada dal. Dowladda Uganda waxay diyaar u tahay garab istaagga iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada guluf lagu ciribtirayo khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday kuliyadda difaaca qaranka Uganda oo si weyn loogu soo dhaweeyey, wuxuuna kula kulmay saraakiisha milatariga ee dalkaasi. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, oo iyagu dowladda ka taageera sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Uganda waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee ciidamo nabad ilaalin ah u soo dira Soomaaliya, sidoo kalena waxay leedahay tirada ugu badan ee ciidanka ka taageeraya dowladda Soomaaliya dhanka nabadgelyada. Uganda oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee bilaabadda ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada kasoo horjeestay damaca Itoobiya doonayso inay ku boobto qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya, kadib heshiiskii ay la gaartay 1da bisha koowaad ee sanadkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaana u sheegay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Kampala ay garab taagan tahay dhigeeda Muqdisho, kana soo horjeedo wax waliba oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Uganda ayaa martigelisay shirkii urur goboleedka IGAD ee looga soo horjeestay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qaab boob ah inay ku hesho qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Yaaqshiid, lagu dilay nin dhalinyaro ah oo la dhashay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Yaasiin Cabdulaahi Fari. Sida aan wararka ku helnay, koox ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen dilka Cabdi Cabdulaahi Maxamuud oo isna ka tirsanaa ciidanka NISA. Dilkani ayaana dhacay xilli saqdhaxa ah oo dadka badi ay hurdayeen. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen baaritaano ku aadan dilka, waxaana wararkaan helnay ay sheegayaan in la xiray askar ka tirsan nabad sugidda oo lagu tuhmayo in ay dilkani ku lug lahaayeen. Qoyska wiilka la dilay ayaa ka codsaday NISA in la caddeeyo cidda ka dambeysay dilka wiilkooda ka hor inta aan la duugin, waxayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno dadkii geystay dilkaasi. Xogaha horudhaca ee kasoo baxaya dilka wiilkaasi la dhashay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Yaasiin Farey, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa waxay sheegayaan in askar kale oo ay ka wada tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda ay waxyaabo dhex mareen, kadibna ay sidaasi ku dileen. Haddase hay-adda nabad sugidda ayaa qabatay dhowr askari oo la howlgalayay yarka la dilay, Waxaana la tuhmayaa inay ku lug lahaayeen ama ay wax ka og yihiin qofka dilay. Magaalada Muqdisho waxaa ka howlgala ciidamo badan oo dharcad ah kana tirsan hay-adda NISA. Ciidankan ayaana inta badan wax ka bedelay ammaanka magaalada Muqdisho oo markii hore dilal aada u badan ay ka dhici jireen, haddase la xakameeyey howlgalladii qorshaysnaa ee ay fulin jirtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama duugin wiilkani dhallinyarada ah ee ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaana ciidanka dharcadka ee ka howlgalayay degmada Yaaqshiid, waxaana eheladiisu ay tilmaameen in aan la buddhigi doonin ilaa lasoo qabto lana caddaynayo cidda ka dambeysay dilkiisa. Wararku waxay intaa ku darayaan in Xildhibaan Yaasiin Farey oo horay usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda een khibrad badanna u leh arrimahani oo kale uu hadda soo dhex galay dilka wiilkani la dhashay ee walaalkii ah, islamarkaana uu qeyb ka qaadanayo baaritaanka sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambeysay. Howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanku ka wadaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Faarax Kooshin, oo ka warbixiyay howlgallada socda ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey waxyeelo kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey oo iskugu jiray cirka iyo dhulka ay ka fuliyeen deegaano badan oo hoostaga Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Buq Agable, Buurweyn iyo meelo kale. Howlgalladaasi ayuu sheegay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, kuwaasi oo naf iyo maalba lahaa. Kornayl Faarax Kooshin ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ku nool deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa horumar wanaagsan ka sameeyey howlgallada lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga, waxaana qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada. Si kastaba, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, iyadoo guule istaraatiijiya ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya xoogaga shacabka ee loogu yeeray macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah oo dusha sare ka duqeynaya dagaalyahanada Shabaab. Dagaalkani oo soo bilowday bartamaha sanadkii 2022-dii ayaa ku fiday inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana hadda meelo fara ku tiris ah ay Shabaab weli ka joogaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo xudun u ahaa wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada, iyadoo hadda qorshuhu yahay in la bilaabo wejiga labaad oo noqonaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ugu xoogan tahay kooxda Al-Shabaab gudaha waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.